Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaanlo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya ee caalamka. Qodobada Waddanka TV ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Somaliland oo shaacisay in Madaxweyne Farmaajo aan loo haysan xasuuqii uu geystay Maxamed Siyaad Barre, dhagixii muranka badan dhaliyey oo war cusub laga soo saaray, ra-iisul wasaarihii Maleysiya oo si lama filaan ah isku casilay, cudurkii ka dilaacay Shiinaha oo soo gaaray Khaliijka Carabta iyo baqdin ka taagan halkaasi, Midowga Yurub oo war cusub soo saartay iyo gantaallo culus oo Israa'iil lagu garaacay, James Swan oo golaha ammaanka uga warbixiyey xaaladda dalka Soomaaliya, iyo duqayn kale oo lala eegtay argagixisada iyo dowladda federaalka oo war ka soo saartay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Waa Talaado, taariikhduna ku beegan tahay 25-ka bisha Februaayo 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aanu ku bilaaba marka hore, Xildhibaan Cabdulqaadir Jirde oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa xilli uu ka hadlayey fadhiga golaha waxa uu sheegay in xasuuqii ka dhacay gobollada waqooyi ee Somaliland aan dusha laga saari karin Madaxweyne Farmaajo. Xildhibaanka ayaa sheegay in ka hadalka arrintaasi ay ku fogaatay saxaafadda maamulka Somaliland, islamarkaana ay haatan ka badbadinayaan. Waxaad moodaa saxaafadeenna iyo dadkeennaba inay aad ugu fogaadeen. Farmaajo looma haysto dembiyadii halkan ka dhacay, wax lug uu ku lahaana ma aysan jirin, balse waxaa loo aanaynayaa dowladdii hore ee Soomaaliya ayaa dhaxashay, laakiin bogsiinta iyo soo dhoweynta ayuu wax ku leeyahay, ayuu yidhi Xildhibaan Jirde. Sidoo kale xildhibaanka ayaa sheegay in haatan Farmaajo aan loo aanay karin Maxamed Siyaad Barre ayaad la dhalatay. Waa gaf waana qalad haddii aan u aanayno Maxamed Siyaad Barre intii la dhalatay. Nin la yidhaah Maxamed Sheikh oo halkan isbitaalka ka dhisay, eega isagaba Maxamed Siyaad buu la dhashay. Marka taasi waa gef cad ee ha laga daayay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey xildhibaanka ka tirsan golaha wakiilada maamulka Somaliland. Ugu dambayntii, Xildhibaan Cabduqaadir Jirde ayaa dadka iyo mas-uuliyiinta reer Somaliland ugu baaqay in lagu ekaado waxaa laga tirsanaya xukuumadda maanta uu hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee aan dusha laga saarin wixii horay u dhacay, iyadoo loo aaneynayo wixii Maxamed Siyaad Barre geystay. Dhan kaletana, Ilaahay amarkiis, Muqdisho xaafadeeda haddaad dhex qaaddo, guri kasta oo uu mid wax isbidayaa degan yahay waxaa hor dhooban ciidamo. Gaari kasta oo mid kuwaasi oo kale ihii uu wataana waxaa dabada ka saaran ugu yaraan 15 wiil oo gashan tuutaha nooc walba leh. Waxa ayna mushaar bixinta u xaadiraan xeryaha ciidamada dowladda, waxbana uma qabtaan. Ee misna raggaasi ay ciidamadani guryaha iyo naftoodaba waardiinayaan ayaa lagu kari la'yahay ciidanka ama ciidan dowladda u shaqeeya oo xuquuqda ee ku leh ha noqdaan, amaba ee kuwii idinka idiin shaqeeya oo aad mushaarkooda bixisaan ha noqdaan, iyadoo haddii ay nidaamkaasi raacaan ay dowladda waajib ku tahay in ciidamo gaar u ah ilaalada madaxda mas-uul kasta siiso tiro lagu og yahay, mushaarkoodana ay ka qaataan dowladda. Dhan kaleetana, rag iyo hablo badan oo Soomaaliya cayr ka qaata, shaqaalo dowladeed ka ah, dalal kaleoo dibadda ahna oo ay ku nool yihiinna masruuf kale ka qaata ama laba mushaarla ah oo wasiir amaba xildhibaan ku qaata, ayaa ciidankii ku dhaliilaya in ay jiraan askar laba mushaar qaata. Markaasaa ciidankii oo awal ahaa kuwa ka madax bannaan siyaasadda jahawareersan ee Soomaaliya ka jirta kana mashquulsanaa ayaa iminka loo soo weeciyey. Markaasi iyaguna gaareen in ay qaarkood digniino soo saaraan, kuwana ay shuruuda ku xidhaan in daafacyadoodii ay ku laabtaan. Maxaa yaab isdaba yaalla? Gabagabadii, waxa aan kula talin lahaa madaxda sare ee dalka in arrimaha ciidamada ay si dhab ah u dabagalaan una dhegaystaan cabashadooda, islamarkaana si deg deg ah wax uga qabtaan. Ciidamadana waxaan odhan lahaa, waxa aad tihiin ciidan qaran ee u tura dowladdiinna ee u hoggaansama awaamiirteeda, oo xasuusnaada inaad u dhaarateen dalka, inaad u huraysaan naftiinna oo wax idinkaga qaalisan aanay jirin. Waa muhiim in askariga xaqiisa la siiyo, oo taa waa in aysan doodi ka imaanin, balse askarigu waa midkii lahaadaa habraac adag, islamarkaana muujiya anshax iyo dishibiliinkii ciidan lahaa jiray oo ku shaqayn jiray kala sarrayn iyo nidaam. Haddii kale waxaad maanta bi'iisaan biriha u shallaayanina. Dhan kaletana, wasaaradda batroolka, macdanta iyo biyaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay sida Muqdisho lagu keenay dhagax la sheegay in uu qaali yahay, kaasoo muran badan dhaliyey. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in dhagaxaasi oo laga helay deegaanka Ceelceli ee gobolka Hiiraan uu fashilmay qorshe ay abaabuleen dad ku sugnaa Beled Weyne, kaas oo lagu soo qaadi lahaa dhagaxaasi. Sidoo kale wasaaraddu waxay sheegtay in dhagaxaasi marxaladii uu soo maray ay si dhow ay ula socdeen, islamarkaana dad Ka tegay Muqdisho ay soo qaadeen iyaga oo marayay deegaano ay maamulaan argagixisada. Dhan kaleetana, ra-iisul wasaarihii dalka Maleysiya Mahathir Moxamed ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilka ra-iisul wasaarenimo oo uu qabtay markii labaad sanadkii 2018-ka. Qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Mahatiir ayaa lagu sheegay inuu warqadda iscasilaadiisa u gudbiyey boqorka dalka xalay markii ahayd saqda dhexe. Sidoo kalena warkan waxaa lagu sheegay inuu iscasilay hogaanka xisbigii uu hogaanku u ahaa ee la yidhaahdo Bersatu. Warbaahinta dalka Maleysiya ayaa baahisay in la hadal hayo in Mahatiir Maxamed uu wado qorshe uu isbahaysi cusub kula samaysanayo xisbiyo kale oo dalkaasi ka jira. Lama oga in isla isaga uu xafiiska ku soo laabanayo iyo in la qabanayo doorasho wakhtigeeda laga soo hormarinayo. Mahathir Maxamed oo 94 sano jir ah, loona aqoonsan yahay ra-iisul wasaaraha ugu da'da weyn markii loo eego ra-iisul wasaarayaasha hadda shaqeeya, laba goor ayuu xafiiska ku soo laabtay, waana shakhsiga lagu ammaano guusha dhaqaale ee uu gaaray dalka Maleysiya. Dhan kaletana, dowladaha Khaliijka Carabta ayaa waxa ay markii ugu horreysay xaqiijiyeen inuu soo gaaray cudurka dilaaga ah ee coronavirus oo ka dilaacay gudaha dalka Shiinaha. Dalalka Kuweyt, Baxrayn iyo Cumaan ayaa waxaa la xaqiijiyey in laga helay kiisas fayruskan ah, kuwaasoo huwan dad qaba cudurkaasi oo lagu arkay dalalka Khaliijka Carabta. Waxaa kaloo iyaguna cudurkani uu gaaray waddamada Afghanistan, Ciraaq, kuwaasoo iyaguna markii ugu horreysay lagu arkay cudurkan dilaaga ah. Sida ay warinayaan warbaahinta, waxaa hadda u feejigan waddamada Khaliijka, kuwaasoo xidhiir ballaaran la leh meelaha uu cudurkaasi sida weyn ugu faafay. Inkastoo weli aan la soo warin wax dhimasho ah, ayaa haddana waxaa jira in dalalkaasi Khaliijka lagu arkay dad qaba cudurka coronavirus. Dadka u dhashay Khaliijka ayaa walaac xoogan ka muujinaya inuu ku sii fado cudurkaasi dalalkooda, maadaama uu dhibaato badan u geystay dalka Shiinaha uu ku dilaacay markii ugu horreysay. Dhanka kaletana, dowladaha reer galbeedka ayaa aad u cambaareeyey gantaalada ay Yuhuudda ay ku soo garaacayaan dagaalyahanada reer Falastiin. War qoraalaha oo ay soo saareen dowladahan ayaa waxaa aad loogu dhaliilay gantaalada sida joogtada ah ugu soo daadanaya bariga dhulka ay Yuhuudda xoogga ku haysato ee Falastiin, waxaana gebi ahaanba ka soo horjeednaa duqaymaha ka imaanaya kooxaha jihaadiyiinta ah. Waxaa kaloo aan walwal ka qabnaa weerarada argagixisada, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ah oo ka soo baxay Midowga Yurub. Bishan oo keliya, ayuu sheegay safiirka Midowga Yurub u jooga maamulka Israa'iil, in ka badan 40 gantaal ay ku soo dhaceen dhinaca Israa'iil, islamarkaana ay cambaareynayaan falkaasi. Cambaareyntan ay soo jeediyeen dowladaha reer galbeedka ayaa waxa ay noqonaysaa tii ugu horreysay ee ka soo yeerta sannadihii ugu dambeeyey, waxaana dagaal ay kula jirtaa Yuhuudda shacabka reer Falastiin iyo kooxaha jihadoonka ee ka dagaalama dalkaasi si ay iskaga xoreeyaan maamulka Israa'iil. Dhanka kaleetana, wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa khudbad u jeediyey fadhiga Golaha Ammaanka. Waxa uu ka warbixiyey xaaladda guud ee dalka Soomaaliya. Swan ayaa sheegay in Soomaaliya ay wajahaysa xaalado adag sida deen cafinta, doorashooyinka, ciidamada AMISOM oo ka baxaya dalka iyo arrimo kale. Khudbad uu jeediyey danjire James Swan waxa uu ku dul istaagay dadaalada dowladda federaalka ay gelisay hanaanka doorashooyinka, islamarkaana Qaramada Midoobey ay garab istaag u muujinayso. Sanadka 2020-ka wuxuu leeyahay awood ay noqon karto sanad isbeddel ku keeni kara Soomaaliya. Dhowr arrimood oo muhiim ah oo qaran ah ayaa lasoo gebagabeeyey, waxa ayna saameyn ku yeelan doonaan himilada Soomaaliya sannadaha soo socda, ayuu yidhi danjire Swan. Ambasador Swan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay Madasha Iskaashiga Soomaaliya iyo la howlgalayaasheeda caalamiga ah ay ku heshiiyeen ahmiyadaha ugu waaweyn ee ah in Soomaaliya ay ka dhacdo sanadka 2020-ka doorasho loo dhan yahay oo qof iyo cod ah. Wakiilka Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya ayaa si gaara uga hadlay arrimaha Galmudug iyo Jubbaland, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in wadahadal lagu xaliyo khilaafka ka dhex jira labadaasi maamul. Danjire Swan ayaa sheegay in ciidamada ay dowladda federaalka geysay gobolka Gedo ay sii sababtay xiisado ay dhaliso. Waxa uuna soo hadal qaaday in aysan kulmin madaxweynaha dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada muddo bilooyin ah, waxaana uu xusay in loo baahan yahay inay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada khilaafaadka ka dhex jira wadahadal lagu xaliyo.
Ugu dambeynna, dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay ku faahfaahinayso duqayn ay ciidamada Maraykanka ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ciidanka Maraykanka ee Africom ayaa taxadar dheeri ah ka muujiyey in la ilaaliyo waxyeelo soo gaarta shacabka intii lagu guda jiro la dagaalanka kooxda argagixisada, iyadoo si buuxda loo baaraya eed walba oo soo baxda. Ilaa hadda ma jirto cid shacab ah oo wax ku waxyeelooday, sida ay dowladda Soomaaliya sheegtay. Duqayntan ayaa ah mid garab lagu siinaya dowladda ay waddo dowladda Federaalka Soomaaliya uga takhallusayso gaboodfallada argagixisada, islamarkaana lagu gogol xaaraya mustaqbal wanaagsan oo ay hesho bulshada Soomaaliyeed. Ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ee xoogga dalka, Danab iyo jaalkooda dowladda Maraykanka ayay ka go'an tahay la dagaalanka argagixisada, iyadoo aan loo aabayeelaynin lab iyo dhadigba, si loo baajiyo dhimashada dadka aan waxba galabsan ee leh rag iyo dumarba iyo carruurba ee ku nool Soomaaliya iyo dalalka dariska la ah. Dadaalada aan wadno ee aan ku badbaadinayna shacabka ayaa aad uga duwan weerarada aan loo meeldayin ee argagixisada ku qaadaan goobaha shacabka ay ku badan yihiin ee Soomaaliya. Duqaynta lala tiigsado xudunta argagixisada ayaa tusaale u ah in aysan argagixisada meelna ku baxsan karin. Dowladda federaalka iyo bahwadaagteeda ciidanka Maraykanka ee Africom ayaa soo afjaraya kuwa argagixinta iyo weliba dibindaabyada ku haya dadka Soomaaliyeed. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyey warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warka iyaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guuliyo gobonnimo.